سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سهل لنا كل أمر عسير. وسننه سنن الوضوء وإسقاطك السنة يلكيس عشرة سنوينkiisa laga 10 أشياء shan iyo 20 waaye. Furuud wudu waa laga soo baxay, lixi ahay, lixi ahaayeen, lixdaasoo kuu dhigayaa Abi Shujaaca sida safiinada ay lix kaga dhigayso furuud wuduu'a. Sunayaalkiisana 10 waayaa la yidhi. Waysaqaadka sunayaalkiisa 10 waaye. Atasmiyatu, Ilaah magacaabid waaye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim inaad tira markaad weyse qaadayso. Bismi illaahi aqmalkeeda, aqalkeedana bismi illaahi kaliya. Marxaban, tasmiyadaas waa la rabaa, sunno mu'akadaa waaye inaad Ilaahay magacaawdo bismi illaahi araxmaani raxiim aad tira markaad weyse qaadayso. Waxaa u daliila xadiidka nabigeena sugnay salawaatullahi wasalaamu calayh. Dalaba asxaabu nabiyi, nabiga asxaabtiisa wuduu'an weyse qaadi dalbeen, falam yajiduu maan, biyana ma aysan helin. Faqaala nabi wuxuu yihi sal slam: hal maca axadin minkum maa? Qof biyo macigiisa ay ahaadeenoo biyo wada mayda ku jiryaa? Fautiya bimaa'ina loola yimi nabiga, biyaa loola yimi. Fawadaca nabiga yadahu, gacantiisa sharafka lagu fidinaayo, weelka dhexdiisa ku dejiyey, alladii yalihi oo fiihi ladiga fiihiisa almaau biyaha uu ku sugan, almaau biyaha ay ku sugan yihiin. Weel biyo ku jiraana, weelaa biyaa loola yimiday, weelkii biyaha ku jiraan gacantiisa ku dejiyey, uu ku dhex dejiyey macnaha. Uma qaala wuxuu yiri, uma qaala wuxuu: tawada'uu bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ku weyse qaata, ay qaa'iliina dalika, idinkoo bismi illaahi dhahayo. Fara'aytu, waxaan ka wari saxaabiga jaliilka Anas bin Maalik waayo oo xadiidka wariyey, almaa biyana ka wariye fuuru xaalow ay kacaayo ama shubmaayo min bayni asaabici, nabiga farihiisa sharafka dhexdooda ka shubmaayo sida tubooyin. Nabiga mucjizaadkiisa ay kamid tahay. Xataa tawada'a naxwu 70 rajulan, naxwu 70, 70 iyo wixii naxwi intay ka weyse qaataan, 70 iyo wixii lamida, rajulan min rajulin min hawaayad ha ku weyse qaata. Marxaba. Hadda nabiga waxaa laga su-aalay weysqaadkiisa, weel ayaa u yeeray markaas oo biyo ayay ku jiraan, biyo xaggooda ka ahaaday, waa ku weyse qaatay. Ayay marxaba. Fatawada'a lahum wuduu'a annabiyi sal l slam. Haa, ma aha nabiga waxa weyse qaadahaya, waxaa waaye saxaabigan xadiidka laga wariye Cabdullahi bin Zayd waay. Aa laga su-aal nabiga weysadiisa nooga sheekeeya. Markaasuu weel biyo ku jiro laga keenay, waa ku weyse qaatay. Nabiga weyse qaadkiisa kale weyse qaatay, gacantiisa ayuu biyihii ku shubay, usoo ka shubaayo weelkii. Saddex jeeroo gacantii dhaqay ee labada gacmood saddex jeeroo dhaqay, gacantii weelkii geliyey, waa ka luqluqday, waa ka sandaarsaday. Kabacdi haddana aahey oo firfidhiyey, macnaha sanka fiif hadduu biyaha ku qaada fiifo iska yiri waay, wastantara, iska firfidhiyey, saddex qaadowna ka dhigay luqluqashadii uu ku kulmiyey iyo sandaarsi. Kabacdiisu gacantiisa u geliyey, haddana wejigiisa ku dhaqay saddex mar. Haddana wuxuu geliyey gacantiisa laba jeer, labadiis gacmood u dhaqay, waa kaasaa labadiis gacmood dhaqay, labada xusul inta la gaaro laba jeer u dhaqay. Gacantiisa haddana geliyey weelkii, madaxiisa ku masaxay. Fa aqbala bihimaa wa adbara maratan waaxidatan. Markuu masaxay saasuu masaxa waay, saasuu saasuu soo noqay inta dhigaa inta ku qabtay. Wadaad buu weyse qaadaya, masaajidka sheekhu kulmi jiray, saasuu weyse qaadaya hal mar. Kabacdi lugihiisa dhaqay la kacbayn haddana. Marka dadaa maqleen waxaas, asee koobadaanay gacanta gashanaya, koobadaas baa gacanta wax la gelshay, wax laga reeba dhan qulatayn biyo dhalaal raba magumahayn. Hadday dhaba mucjizado kale lama haysato, faraaga biyo kama socdaan mogta, madax ka yeerin lama rabo. Marxaban. Wagasul kafayni waaye faahin sunnada lama wagasul kafayn, labada kaf la dhaqidooda waay, qabla idkhaalihimaa kafaynka.
Intaan la gelinin la dhaqo waay alinaa waay dabli khayma kafaynka intaan la gelinin alinaa weelka dhexdiisa, alinaa weelka intaan la gelinin kafaynka, kafayn maa labadaa la dhiga, weelka intaan la gelinin in la dhaqa sunnaa. Hadday wax ku aalin waa nadiif yihiin, hadday nadiif yahayna inaad geliso weelka adoo dhaqa waaba karahi, waaba nijaasaya weelka qulteenka wixii ku jira qulteenka yihiin. Walmadmadatu luqluqashadi waaye midka lamaad waaye sunnada lamaad. Walmadmadatu luqluqashadi waaye, walistinshaaqu sandaarsigii waaye. Waxaasoo dhan waa ka horeeyaan hadda weysada. Marxaban, sunnooyinka weysada ka horey iyo sunnooyinka ku dhex jira iyo sunnooyinka weysada banaankeeda. Marxaban, wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantiis la masixidiisa waay. Madaxa dhammaantiisa la masax sunno waay, waajib maa, waajib wax yar waay. Masxu bacdi ra'si waa tii aan soo maray faradyaalka. Farad ka midna waa masxu udunayni, labada dhagood la dhaqidooda waay. Labada dhagood in la dhaqa waayo, daahirihima wa baatinihima, meeshooda aan muuqanin, bimaain biyo lagu dhaqo jadiidin ee cusub. Ay biyaha masax ee madaxa kasoo hooray inaad dhigaha ku masaxda lama rabo, biyo cusub aa u jiray dhigaha markaa masaxayso sunno waaye, laakiin waa waajib maaha. Waa dhigaha iyo inta wax la sheegayo dhan waajib maaha. Wa takhliilu lixyati, garti gilgilinteeda waay, lixyada alkathati ee badneed ku waay. Kaafkaas bitadliifihi ali kathati kithati kuthati alaqi geerka badan in la gilgiliyo sunno waay. Halka yaro oo inuu xiiran yahay ay waa kaasaa dheer, halka yaroo xiiran. Marxaban, ee qofta oo kula khidaabaysa oo mukhaadabka qofka laga khidaabayo oo arkaayo garkaaga ay jirkiisa oo arkaayo, kaas waxaa la yidhi waa kaasaa leh in la gaarsiiyo biyaha waajib waay. Garka weyn yaa waayo halka in la gilgiliyo ay sunno tahay, waajibkiisu isigana in la gilgiliyo maahane in korka laga dhaqan waa inta muuqata in laga dhaqo. Garkana wuxuu dhihi jiray Sheekh Sheekh Sacad, halahaas oo la qabahayo yuusan ka badan inta gacantaada qabayso, maxaa yeelay inuu zaa'id ahaa lama rabo, nimaa garkiisa hanraar galayo lama rabo saas. Marxaban, wa takhliilu asaabici lyadayni, wa takhliilu asaabici lyadayni, wa takhliilu asaabici lyadayni, lamada gacmood farahooda gilgilintooda waaye sunnada. Waalrijlayni, wa takhliilu asaabici rijlayni, lamada lugood ay farahooda waa kaasaa leh gilgilintooda waaye. Ahey, garka in la gilgiliyo nabigaaba waa kaasaa dhehe ay amray uu yiri saxaabigan Anas, haakadaa amaranii Rabbii caza wajalla. Oo marka uu isaqaata kafuu soo qaaday, saasuu soo qaaday oo biyaha mugaasoo taxta xanakiya waay, damxanakiisa hoosiisa u gelgeliyahay oo garka meesha agtiisa. Fakhallala markaasoo lixyat bihi lixyatahu waa kaasaa leh aahi waa kaasaa lixyatahu oo gelgeliyahay. Faqaala wuxuu dhahay Anas, haakadaa amaranii Rabbii caza wajalla. Maya, rasuulka waa Anasaa weriyaha xadiidka. Qofka laga weriyahayo oo garka gelgeliyahay ee weysaqaadka oo dhan saas soo maraya, aahi waa kaasa faradiyaalkiisii sunantiisa dhammaantood oo 10-ka ee garkana gilgeliyahayo, rasuulka oo warramaya rasuulka waay. Wa qaala rasuulka wuxuu yidhi, haakadaa amaranii Rabbii caza wajalla. Anasaasa weriya xadiiska, rasuulka uu weriyey. Rasuulku wuxuu yidhi, haakada sidaana amaranii Rabbii, Rabbigay uu faray, caza qaaliba bilaa cashiratin wajalla jalaa bilaa jism. Marxaban, qofka hadduu soonayn luqluqashada iyo aysan daansiga inuu ku xeel dheeraada la rabo hadduu soomaya, laakiin maya, inkastoo maala dhahaysa waa la cafiha wixii ku tago ay iska jiraan, laakiin inaad ka dhowrsato saasaa raajix. Intaa haddaad soomantahay si gooni isu dhowrto. Wa taqdiimu lyumnaa, midigta la hormarinteeda oo cala yusraa, bidixda korkeeda laga hormariyo. Ay waa gacamaha iyo lugahaba midigta in la hormariyo waa sunna, oo bidixda laga hormariyo maayo toog waa la isla dhaqi karaa.
Wadahaaratu dahaaro qaadashadii waaye sunnada sagaalaad oo weysada ay leedahay. Dahaaro qaadasho waaye talaatan talaatan, saddex saddex jeer loo dahaaro qaato, wejiga saddex jeer soo hal meel yar laga tegay wejiga dharkiisa bariisa, gacmaha saddex saddex, masaxa saddex saddex, wakaas dhigaha sunnada xataa saddex saddexey. Walmuwaalaatu xariirin waaye misaadka ina xiriirsaa sunna oo ka kala intooda kala qalalin waayta maayna inta gurigu soo weysa qaadato masaajidka waa ku qalarta ala hadaad degsantay amba ciiddaas iyo waxaas aad diidayso, laakiin sunnada ka mid maha. Sunnada waxaa waa in la xiriirsho oo tayma isku dhexaynin wisqaadka ka dhamaashadiisa ood ka dhamaayso. Marxaban. Faslun hada kani faslun kii hore bixiyo waay. Fil istinjaa'i goynti ayaa u fasalaya kula najaasa iska gooyo weysaanti markaad dhagxaan isticmaalayso, haddana biyo isticmaalayso, marka istinjaa goyn ayaa la yidhaha. Fil istinjaa'i goynti ayaa u fasalaya. Walistinjaau goyntu waajibun ku waajiba waay min albawli kaadida xaggeeda laga istinjoodo, walwaayidi saxarada xaggeeda laga istinjoodo. Kaadida iyo saxarada in laga istinjoodo waajib waay, maa sunna maaha. Marxaba. Waysaqaadka markaa bagto sunnooyinka waxaa ka mid ah inaad ducada uu leeyahay aad inta barato akhriso markaa wayse qaadato. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriina, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayka. Saaraysa. Marxaban. Marka in laga istinjoodo bowlka iyo qaa'idka waajib waa, maa sunna maaha. Walafdalu midka fadliga badan an yastanjiya inuu istinjoodo waayo marka hore bilaxjaari dhagxaan qabideeda uu ku istinjoodo. Saddex waxaa la rabaa dhagxaantaas in la gaarsiiyo. Hadday nijaasada ku goyso, hadday ku goyna waa laga sii badiyaa, watarkan waa la dhowraa kula. Marxaban. Uma bacdi yutbica au raacsiiyo haa axjaarti bilmaayi biyo qabidooda u raacsiiyo, dhagxaana ku istinjoodo, kabacdina dhagxaanta biyaha iska raacsiiyo oo biyihii dhagxaana isku daro. Saasaa sunnada ah. Marxaban. Sunnada iyo waajibka basaas wey dhagxaanta hormarsho, biyahana uu ku dabamarsho, waana istinjaa oo kaamilkaa waay. Marxaban. Wayajuusu waxaa bannaan kula an yaktasira inuu ku gaabsado calalmaa'i biyo korkooda, biyo kaliya macnaha biyo korkooda inuu ku gaabsado waa bannaan tahay haddii nijaasadiisa ay iska dhib yar tahay, ay maarata dhagax u baahnayn iyo hubsasho ay u baahnayn, biyahaasna uu iska raacsiiya aw calaa alaaati axjaarin uu ku gaabsado, dhagxaan oo saddex korkooda uu ku gaabsado, saddex dhagax. Axjaartaasoo yunqii bihinna axjaarta qabidooda, yunqii shaksiga mustanjiga ah bihinna axjaarta qabideeda almaxalla maxalka uu ku dahiraayo. Saddex dhagax maxalka uu ku dahiraayo maa maxalka daahir ahayn saddex waa laga badiyaa, watarkan waa la dhowrayaa kula afara laga dhigaya haddii nijaasta ay ku goodo afar afar dhagax ay ku filnaato. Hal shanaad watar u noqon waa ku nijaasta waa goy weyse, hal lixaad ugu daro hadday goodo, hal todobaad watar uu ku daraya, wahaakada saas ku wata. Faidaa araada marka xadiidkaana u daliila kula idaa dahaba axadukum ila alghaa'iti falyadhab macahu bithalaati axjaar. Axadkiina doo meesha saxarada aadaay aayo waa kaa saar saddex dhagax hore uqato wayasdiibu bihi naqbidooda uu ku diib naqaayo oo isku dahirayo kula, fa inaha tujziu canhu ay ugodaysaa markaas ay dhagxaweed shuruudiisa doobsado markay waa kaadaasa zuulayso, waa kaasaa reebanaysa goyeyso iyo hadaa saxarisa goyeysaba iyo shuruudiisa oobsado biyaha waa kaa deeqayaa aba shuruudiisana taana shardi. Wayajtanibu istiqbaala alqiblati wastidbaarahaa. Marxaba. Wayajtanibu waa dheeraada shaksiga waayada istinjoohay mustanji aliga mustanji shaksiga istinjoohay ahey Mustanjan bihi ay waa kaasaale isagana jiro waay iyo mustanjan fiihi. Arkaantii ka mid tahay. Marxaban. Wayajtanibu mustanjiga waa dheeraadaa ay waa kaasaale istiqbaal qaabilideeda ayuu ka dheeraadaa, wastidbaarahaa qiblada u dibjeedinteedu ka dheeraadaa fi saxraa'i banaanka fiigiisa, meel xaayho bannaan hadduu joogo qibladii u qaabilin. Istajoolka wuxuu dhan mogtahay saxara bowl qibladii u qaabilin. Duudkana iyo waxay jiri kula oo dabadiisa qiblada xaggeeda iyo xiga. Marxaban. Markuu mususha joogo mususha derbigeeda ka celiyahay almucadda liqdaa la yidhaha, derbigeeda ka celiyahay ee markuu banaanka xayga joogo markii la diidaayo waa kaasale qiblada waa kaas kor jeesto amba u dib jeesto. Bisha iyo oraxda sidoo kale uma dib jeedi karo, una waa ka istidbaar inuu ka diido, istiqbaal inuu waa kaas u qaabil inuu dib jeediyo idan lama ogola. Laakiin haddii mususha wareegeeda uu ka celiyahay labadu waa markaas ma hor u jeesan kara banaanka xayga haddan. Wayajtanibu lbawla waa la dheeraadaa shaksiga mustanjiga ah kaadidii walgaayida saxaradii filmaa'i biyo kala dheeraadaa arraakida ee fadhiyo kula biyo fadhiyo ku kaadiyo ku saxarona aadaabti oo ku gala shiikh markuu sunantii oo ka baxay aadaabti la iska rabo wayd waqti dee idib lahayn. Alcilmu bilaa adabin ka shajarin bilaa tamarin, cilmi aan edib lahayn geed aan miro lahayn oo lamid yahay. Marxaban. Markii lagu sheego waxaa la rabaa aadaabtaas inaan hortaa rabaa candhuufta iyo xaakada iyo bidixda maa ahayn ku tufi kartid. Wixii xunoo dhan bidixda ku qabo oo istinjada ka mid tahay, wixii fiican oo dhan midigta ku qabo. Sunnada nabiga saas waa iyo aadaabta salawaatullahi wasalaamu calayh. Marxaban. Biyaa fadhiya ku kaadina ku saxaroon. Wa taxta shajarati geedii hoosteeda u kala dheeraadaa. Wayajtanibu albawladaasay ku cadfantahay taxtada oo darfa. Wayajtanibu waa la dheeraa, waa ka dheeraada ashajarata geed almuthmirata ee himaar bixihaysay baa la yidhaha. Haddii kale waxaa dhihi kartaa almuthmirata ee murayhaysa oo muro ka soo baxaya, murahaasaas saxaradaada ama kaadidaada geedka hoostiisa ala fadhiistay ku dhacay dadaan cuni lahaa gob aa u tabanaya murihiisa waa dadaa ka dhergaya inta maaragtaa subxi quraac ka dhigaha. Marxaban. Isugu dhawaan geed hoostiisa saxara iyo bool hala fadhiisan, murahaas la cuni lahaa dadka ka xayira day kusoo kordhacaa la taabama. Wa fi dariiqi yow ka dheeraada waddadii fiigeeda, waddada la marayana saxaradaada iyo waa kaasaale iyo bowlkaaga ay waa ka meel kale la aasan, waddada ha la aasanin, dadkay waa kaas halay hayaan. Wadilla wadilli wa fi dilli hooskii fiigiisa oo kala dheeraadaa, hooska fiigiisa oo kala dheeraa. Hooska waa la hirgala mugta warxada laga soo gala asaa lagu harsaa lagu qabowsaa. Quraacda hortay qabato hooska hadday tagto xoogaa saan ay leedahay mahaas hooska oo lagu soo ordaayo ha ku saxaran hana ku bowle. Wathuqbi wathaqbi maqtim.
الثقب الثقب.
Wathuqbi waa kaasaa dhehe. Marxaban. Wathaqbi ma waa iska dhigi kartaa. Wathuqbi wathaqbi aahi waa kaasaa dheh daloolki oo kala dheeraadaa kulaha meel duleesha waayada. Aahi marxaban. Meel duleesho ha ku saxaroon hana ku hadlin baalaha qodaha mufti maas baahal xoog leh hadduu ka soo baxda ku dila halkaa hadaa dilaysay kow ka sii haysa hadduu ku jiro daciifana waxa waaye idan dhibkaaga waay. Sacad bin Zuraata ninkii dhahay meel saasuu ku gaajaalay dudunya xisaabta meel meelayahay jidii hadda ka soo baxo markay dhabaanay bashiir waaba shiciree bashicirkaas u dhigayaan baajuriga dhigayaan oo kutubka sharxiisa. Marxaban. Ittaqu licaanayn oo nabiga lamada licinaya ka dhowrsada wayd, lamadi licinaya ka dhowrsada. Qaaluu wama licaanaan ay yidheen yaa rasuul Allah, lamada licinayaa waay? Qaal wuxuu alladii kii waa yatakhallaa musqulaysahay fii dariiqi naas dadka waddadiisa ku musqulaysahay oo fii dillihim fii dilli naas dadka hoostooda ee orxada uga soo ordaya ku musqulaysahay. Labadaas lacnadaas aaye oo dadka lacinaysa aaye waa kaas aa laga helaaye Ha ka fogaadaano lacnadaas. Allacinayn alamrayn waay kula aljaalibayni lilacni waay, labada maroo lacnad ku soo jiidaysa iska ilaali waay. Marxaban. Nahaa rasuul lah sal slam an yubaala fi ljuxri, waa godka in lagu boobo ayuu reebay, wahuwa kalbaqi waay filada figeeda ka hadda sheegayna waa laska ilaalinay. Ana rajulan mara rasuulullah yabuulu fasalama calayhi falam yurudda. Ay Cabdullah bin waxaa yiri lima saba rasuulka buulay waa salaam nabi rasuulka ma radin nali radisa waqtigiisa ma mugta. Laa yakhruju rajulaani yadribaani alghaa'ida kaashifayna can cawratihima yataxadathaani fain allaha caza wajalla yamqutu calaa dalika. Ahey, labada nin soo bixi maayaan kulaha oo qaa'idka waa kaasaana garaacayaan kulaha, iyagoo ahey cawradooda fayda ayaan kulaha sheekaysaha xaaligaadoo sulsuliha asagoo horma lacnad iyo maarata waxuu ahay oo afkiisa qabsado yaa u runay. Marka marxaban, cawradooda ay faydantay sheekayhayaan, Ilaahay waa u caruhaya hali ninka saas yeelay oo intuu musulka soo baxo, intuu hawshaas ka bogo aan sugin karne ka kor daldalmay, Ilaahay waa u caruha. Mususha haddaa galayso adkaaray leedahay: Bismika allaahumma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Saasaad leedahay, min alkhubuthi waalkhabaa'ithi waa la sheegay. Marxaba. Walaa yastaqbilu maqaabila lii mustaqbiga waayda ashamsa walaxada walaa qamara dayaxna maqaabilo walaa yastadbiruhumaa shamsada iyo qamarka uma dib yeeliyo kulaha inaad qaabisho waayad meel bannaan haddaa joogto qoraxda iyo waa kaasaale iyo dayax inaad qaabisho waa ka aadaabta ka mid maaha, inaa u dib jeedisana aadaabta ka mid maaha meel bannaan haddaa joogto waay. Laakiin mususha wareegeeda haddau kaa qarihayo waa iska caymahaysaa. Faslun.